Miisaanka milgaha iyo maamuuska iyo karaamada leh ee Jamhuuriyadda Somaliland ee halka fadhida dhammaantood, wasiirada, shaqaale weynaha Jamhuuriyadda, wasaaradda warfaafinta ee halkan fadhiya iyo dhammaan marti sharafta, rag iyo dumarba ee halkan maanta inala jooga. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waanan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan leeyahay. Ugu horreyn walaalayaal, waxaa mahad weyn u celinayaa Ilaahay, waayo wax kastaaba gacantiisa ku jiraan, amarka fulintana iska leh. Waxaana Ilaahay ku mahadinayaa inuu maantayna waafajiyey qabashada munaasabadan oo aan aaminsanahay inay tahay mid aad iyo aad u qiimo badan, waayo qowlkii Ilaahay ayaynu xusaynaa. Walaalayaal, waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa inuu abaaraha inaga jebiyo oo roobkiisa inoo shubo. Waxay wararku sheegayaan in ilaa buuraha Laas Qoray, Laasa Surad ilaa Xumbays meesha la yidhaahdo, Maydha marka xogay yaru jirta, inay buurtaa intaas sii jeedo oo dhan roob wanaagsan u helo. Waxaa kaloo uu sheegayaa dhinaca oogada magaalada Ceerigaabo, Dagaar iyo Yufle iyo inta u dhaxaysa, iyadana in roob wanaagsan uu helay. Waxa uu roobkaasu sii socdaa oo uu ku baahay gobolka Sanaag, Baranka oo dhinaca Kulaal meesha la yidhaahdo ilaa iyo Xudun oo runtii laga qabowsaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, aan leenahay Ilaahay in badan baanu ku baryaynay, welina waanu ku baryaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahu roob noo shubo mid ballaaran oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gaadha. Walaalayaal, maanta hadal badani meesha ma yaallo. Sidaa darteed waxaan idin xasuusinayaa in xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay in badan gudatay mas-uuliyadda iyo waajibaadka ka saaran inay u adeegto bulshada reer Somaliland ee ay mas-uulka ka tahay, iyadoo madaxweynuhu maamuus iyo milge huwiyey hadalka Ilaahay oo ah hadalka halka iyo shayga ugu mudan in la weyneeyo. Waxaanu lixda gobol iyo Gabiley ka hirgelinay idaacadda Qur-aanka Kariimka ah, taasi oo dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aada iyo aad ugu farxeen, iyadoo sidoo kale uu madaxweynuhu si mug leh kor ugu qaaday xurmaynta tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee la qabto bil kasta oo Ramadaan ah. Arrintaas oo Ilaahay agtiisa miisaan weyn ku leh. Waxaanu kaloo si xoog leh ugu gurmanay waxyaabaha qarankan badbaadadiisa ka qayb qaadata, hadday wacyigelinta tahay, sida abaaraha dalkan ku habsaday iyo taakulayntiisa iyo arrimaha sicir bararka iyo sidii aynu u muuneyn lahayn una isticmaali lahayn hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah shilinka iyo astaanta aynu leenahay. Walaalayaal, maanta waxaynu u fadhinaa inaynu muujinno sida ay wasaaraddu warfaafintu ugu hagar baxdo mar kasta oo adeegista bulshada reer Somaliland gudaha iyo dibadba, iyadoo dhalinyaro iyo waayeelba ay 24-ka saacadood si adag ugu shaqeeyaan dadkooda, kuwaasi oo aan lahayn dhammaan fasaxyada ay shaqaalaha kale ee dalku leeyihiin intooda badan ee dastuuriga ah.
Sida maalmaha ciidaha, jimcayaasha, sanadaha cusub, sanad guurooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Lacag dheeraadahna aanay ku qaadan ayaa waxaan uga mahad celinayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta guud ahaan, si gaar ahna kuwa ku howlgala qeybta satellite-ka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, local TV-ga, idaacadda Qur-aanka Kariimka ah iyo warlaliska Radio Hargeysa. Saaxiibka wasiirka Sheekh Khaliil, ahna wasiirka diintii awqaafta, waxaan leenahay sheekh, waan ilaalineynaa idaacadda Qur-aanka, laakiin bahashay lacag ahayd sheekhiya isugu tagtee, bahasha dee wax ka keena oo soo dejiyo ya haweeninu ilaaliye, waa bahashii la waayo, ma garanaysaa waryaade, sheekhiyadii unbay bahashii maraysaa. Dhowr raacdo aynu soo iibina intaa isu tagtaan, tan aynu ilaalino, wax badanna koosgarayn mayse, bal iyadana xaggaana ka yar, ma garanaysaa. Ugu dambeyn, casharka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee TV-ga iyo idaacadda Qur-aanka oo ay soo jeediyaan culammada aynu jecelnahay ee Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirar, waanu u mahad celinaynaa. Insha Allahna Ilaahay idinkii abaalmarin aan la soo koobin baad xag Ilaahay ka heli doontaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada ah soo abaabushay hawshan oo ay ka mid yihiin maareeyaha TV-ga qaranka, agaasimaha guud, maamulaha idaacadda Qur-aanka, agaasimaha maamulka ee wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha idaacadda Qur-aanka iyo kooxdaas. Waxaan kaloo si mug loogu mahad celinayaa labada wasiir ee aan wada shaqayno, Wasiir Maxamed Axmed iyo Wasiir Guuleed, wasiira dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jeclahay mar hadday sheekhyadu wax dalbadeen inaan ka jawaabo bismillaahi kariim. Sheekh Diri, waxaan imikada amraya agaasimaha guud iyo maareeyaha TV-ga qarankaba inay laba barnaamij kusoo kordhiyaan TV-ga idaacadda, midna uu yahay axaadiista rasuulkeennii subanaa calayhi salaam, midna uu yahay tajwiidka Qur-aanka. Saacaddaa laga dambeeya waa inaanu ka dambaynaa bisha May 1deeda soo gelitaankiisu. Waxaan kusoo dhaweynayaa, aan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayid.